Waxay u eegyihiin muslimkii deganaa maxay Afghanistan waqooyigeeda iyo akraaddii Ciraaq iyo shiicadii Ciraaq baabkii oo kale weeyaan. Waa lala jafay. Markii la jafay 10 maalmood ayuu xisaar ku hayay, go'doomin qalcaddaasi ama dhufayskaa weyn. 10 casho kadib ayuu jabsaday. Dabeetana wixii ku jiray midh lagama sii dayn, waa la gumaaday. Markuu qoladii gumaadkooda ka soo jeestay ayuu dib u soo noqday magaalada. Intii kalebu wuxuu yidhi codsi, wixii magaalada dhaqaale yaalla ha la soo saaro, dahabka iyo kunusta iyo fidada iyo wixii aa meesha ku haysateen intaasaan rabaa buu yidhi, ha la soo saaro. Waa la cabsanayaa. Wixii ciidanka hadhsanaa raggii yidhi intii tidhi aan dagaalanana laga takhallus, intani waa intii awalba isdhibtay calanka caddi dhiibatay. Xoolihii baa loo keenay magaalada, wixii dhaqaale yaallayna waa kan baa la yidhi. Markuu dhaqaalihii isku hubiyey ayuu ciidankiisii wuxuu yidhi waa fasaxantiin haddaba, waa fasaxantiintu, waa yaan waxba laga sii daynin. Bukhaara siday u dhammayd dhiiggaa dhegta loo daray, gawraca magaaladii dhammayd waa la laayey. Hantida intuu isagu qaatay mooyaane askartii baaqigii baa lagu sii daayey, waa la waday. Magaaladan iyo siday u ekayd Ibnu Kathiiroo ka warramaya wuxuu leeyahy faqataluu min ahlihaa khalqan laa yaclamuhum ila Allah. Waxay laayeen buu leeyahay dad aan tiradooda alle mooyaane cid kale garanaynin. Carruurtii iyo dumarkii waa kaxaysteenoo waa fara xumeeyeen, bale dumarka reerka ragga hortiisa dumarka lagu fara xumaynayey, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo maxaa la yidhahdaa hablihiisaba hortiisaa lagu fara xumaynayey. Ciddii madaxa ka yara taagta ama isa soo taagtana madaxa laga jarayay. Markuu magaaladii wixii adduun yaallay qaatay, wixii rag joogay dilay, wixii dumar joogay la fara xumeeyey, ayuu yidhi haddaba baxa. Baaqigiina wuu gubay, baaqigiina wuu gubay. Bukhaara intii dagaalantay iyo intii isdhiibtayba waa dhimatay. Magaalada Bukhaara la odhan jiray intii dagaalantay iyo intii isdhiibtay labadiiba waa dhinteen. Wa an nuhlik wa fiina an nahlaku wa fiina asaalixuun. Xadiidkii saxiixa muxuu lahaa? Nabigay weydiisay mayaanu halaagsamaynaa mise waana la halaagaya iyadoo dadka saalixiintii nagu jiraan? Qaala nacam idaa kahura alkhabath buu nebigu yidhi. Xumuhu hadduu bato haa waa laydin wada halaagaya. Markuu Bukhaaro dhulka la simay buu dhaqaaqay isagoo ciidankiisii wata. Wuxuu qabtay magaalada ku xigta Samarqand. Samarqand waa magaalo weyn oo Uzbekistan meesha nimanka la yidhahday ku taalla. Waa magaalooyinkii muslimiinta ee caanka ahaa. Waa Samarqandiya agagaarkeeda, maalan Suqda, Suqdatu Samarqand taarikhda waa ku aragteen. Waxay yidhahdaan jannaatu dunya arbaca baa la odhan jiray, jannada dunidu waa afar baa la odhan jiray. Suqdatu Samarqanda baa ka mid ahayd afarta la tirin jiray. Suqdada la sheegayo waa tuulooyinka magaalooyinka yarar ku xeerxeeray Samarqanda. Waxay idhahdeen 5 maalmood oo aad dhan kastaba u socoto, 5 maalmood socod ah ayaa beer iyo bustaan iyo dhul cagaaran ahaan jirtay. Waxay idhahdeen meesheeda sare haddaad korto abidkaa saxaare iyo meel xun ishaa qaban mayso, webiyadaa wada dareeri jiray. Dhul aad u qurux badan buu ahaa, dad aad u tiro badanoo muslimiin inay degan yihiin. Magaalada Bukhaara wixii uu laayay mooyaane wixii uu soo kaxaystay maxaabis buu soo kaxeeyey. Ibnu Kathiir maxaabis, Ibnulathiir aan idhaahdo, Ibnulathiir maxaabiistaa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay qofkii daala inta lagu soo socdo Bukhaara iyo loo kala socday, qofkii daala ama socon kari waaya waa la dilaa, inta kalena waa la raraa, waa inay socotaa. Haddaad daasha oo aad wax lagu dhibo ama qaadi kari ama socon kari weydana waa lagu dilaya. Dee dadkii dilkay ka cararayaana qofkii ku rushin karaaba waa soo socday. Samarqande markii loo soo dhowaadayba wuxuu rabaa inuu reer Samarqando bajiyo inta aanu dagaal la gelin. Maxaabiistii muslimiinta intuu qaybqaybiyey ayuu 10kii walba calan buu u dhiibay, kii ah.
Calamadii Tataarka ah 10kii qofba calan buu siiyey. Waxay reer Samarqanda arkeenuun waddan dhan oo calankii wada sita oo soo socda. Waaba muslimiintii maxaabiista ahayd kuwaan calanka sitaa, ciidamadiina waa ka sii dambeeyaan. Markii meeshii uu arkeen dadkii haziima nafsiya baa ku dhacay, qalbi jab. Maxaabiistii wuxuu ku qasbay inay dagaalamaan, haddii kale waa laydin laynayaa buu yidhi. Ciidankiisa qoladii gamuunlayd ahayd ama waxganaysayna wuxuu yidhi nin walba maxbuus qabso, kaxayso, gaashaanku waa isaga, isaga isu dhig, dabeetana gamuunkaagana rid, kanna ku beegnow, hadduu nuxnuuxsadana gowrac. Waxaana yidhahdaan shield bashariya, yacni dad lagu gabbado ayuu baaqigiina ka dhigtay. Magaalada dacalkeedii markuu soo gaadhay, si magaalada loo argagaxgeliyo, wixii intaasoo dhan ka soo badbaaday magaalada dacalkeedii markii uu yimina wuxuu yidhi ku hor gowrac magaalada, baaqigiina halkaa birta lagu mariyey. Reer Samarqanda markaa naftii baa isugu timi. Reer Samarqanda naftii baa haysata. Reer Samarqanda waxay isku dayeen boqorkii meesha maray 50,000 oo askari buu u sii dhigay oo uu meeshan kaga tegey. 50kii kun ee askaree meesha joogay ee madaxdoodiiba ka tagtay iyana waa cabsadeen. Tiradu wax ma tarto ee dadka tayadiisa iyo iimaankiisa iyo intay alla rumaysan yihiin baa wax badan tara. Magaaladii markii dhan walba xisaar lagaga sameeyey, go'doomin markii dhan walba lagaga sameeyey, ayuu ciidankii dhammaaye meesha magaalada lagaga sii tegey. Waxay ahayd inuu magaalada ka soo baxo, debadda ku dagaalamo. Debadda uma bixine, magaaladii gudaheedii buu galay, qalcaadkii dadku ku jireen buu la galay. Isla markaana waxay gaansadeen go'aan ah inay isdhiibaan. Dabeetana dadkii magaalada joogaa ku qayliyo, waxaa la isku dayay in la qanciyo. Fula baqa cararaya dee cidima joojin karto. Waa diideen. Waxay aqbaleen Samarqanda, magaaladii Samarqanda la odhan jiray, inay iyana dhiibaan. Dadkii markuu sidaa arkay, culammadii iyo dadkii baa wada hadlay. Waxaa la yidhi war kuwani askarna maa, cidina ina difaaci maysa, aan isdifaacno, aan wax iska celinno. 70,000 ayaa markaa soo baxay oo dadkii magaalada degganaaya seefood iyo warmahooda qaato o yidhi waa isdifaacaynaa. Dadka kane waa dad xamaasade hayso, laakiin maaha dad military trained ah, dad ciidannimo loo tababaray maaha. Waa dad u nacay iyagoo faramadhan inta loo yimaado in birta la mariyo oo la gowraco, waayo waxay ogyihiin magaaladii dhammayday isdhibtee Bukhaara ahaydba sidii loo galay. Marka kollayba waa dhimanaysaan bay leeyihiin idinkoo soo jeeda dhinta. Waa soo baxeen. Jinkis Khan waa khabiid taagtiyahana. 70,000 markay soo baxeen oo uu garanaya inaan ahayn raggii militariga ahaa ee dhabta ahaa, ayuu wuxuu sameeyey taktiig dagaal oo ah aanu baqa guuro, aanu baqa cararo. Dadkii markii la isku soo baxayba wuu u baqa cararay. Ciidankiisii wuxuu faray inay baqa carar sameeyaan. Baqa cararku waa inaad iska dhigto sidii nin jabay oo cararaya oo tegaya, laakiin xeelad dagaal buu wadaa, ma rabo. Waa soo baqa cararay. Dadkii awalba xamaasadaysanaana waxay islaahayeen wallahi waa kaa gaalka idiin jabay, seeftaa lagala daba cararay, waa laga soo daba aguumay. Ciidamadiisii qaybuu meel sii dhigay. Dadkii markuu magaaladii kala baxay ee uu gaar ula baxay ayuu kamiinadii xagga dambe ka mareen. Waxaa laga xidhay xaggii magaalada iyo madadka ay ka heli lahaayeen. Dabeetana labada dhinac baa askartiisii ka gashay, 70kaba madaxa laga jaray. 70kii kun ee soo baxay, 70kii kunba madaxa laga jaray. Dufca waaxida.
Mar keliya 70,000 oo reer Samarqanda ah oo intoodii iimaanku uu ku jira wax isbaday ah iyagana la gumaaday. Maxaa soo hadhay? Magaaladii buu ku soo noqday markaasi oo go'doomiskii buu ku bilaabay. Ciidankii 50,000 ee war dagaalama looga taag waaye gudaha ku jiray, Jenkiskhan bay la xidhiidheena, waxay idhahdeen waa isdhiibaynaa, laakiin nabadgelyana sii.